Gabadha dishay waa walaashay kow dhaha.
Waa sax, waan gartay.
Adeerkay baa dhalay.
Sax.
Gurigeeda anaa kula noolaa, la joogay.
Waa gartay.
Marka hadda waa kasoo maqanahay, laakiin in muddo waa aqaanay, waa la noolaa, waa la joogay.
Sax.
Marka yacni gabadhan way gabadha way jir dili jirtay, wax walbay ku samayn jirtay, yacni waxay uga ahayd addoon yar ah.
Sax, addoon yara, sax.
Marka guri baa ku wada nooshihiin miya?
May, hadda lama nooli, Muqdishoan jooga, laakiin waa la noolaa, waa ogaa waxay qabtay, waxay gudday.
Gabadha yar meeqa idila noolayd? Gabadha yar abaay meeqa idila noolayd?
Aduu 5 bilood, 4 bilood.
Okay, gabadha yar sababta loo ay u dilaysaan, sababtu maxay ka dambaysa marka?
Yacni sabab ee hadda u dishay oo weyn ma taalo, laakiin waxay yacni ayadaa iska jecelba inay qofkii loo keeno, ama shaqaalaha ahaado ama ha ka baxsanaadaba, inay disho, iska xukumato.
Inay gumaysay jeceshahay.
Waa dadka cabiidsada.
Haa, qofba hadduu ka baxsan yahay, hadduu u imaadaba gumaysigoo rabtaa inay yani disho.
Abay, ayadu ma caafimaad qabtayna hooyo?
Way caafimaad qabtaa.
Ukaada geeyo, carruurteeda ma dishaa? Carruurteeda ma dishaa?
Caruurteeda hadda haddii guriga la tago midna kasoo heli maysa, xagtin yar xitaa oo weji oga taalo.
Ma taabanaysa carruurteeda?
Way ku qaylinaya maanta dha, way canaananaya. Mar dhufa dee wax yar ay ku dhufato ma sheegin, laakiin maanta dha way canaananaya, way ku qaylinaya. Laakiin kan aysan dhalinin, hal mar haddii xitaa ay xanuunsan tahay, sakaraad tahay, sariirta ay saaran tahay, ee wax yar ku dhacaan way soo istaageen.
Ninkeeda ma dishaa ninkeeda?
Ninkeeda ma disho, laakiin khaati bilaahi buu ka taagnaa, asagaa oo nafa waxba khalad asag kuma
Weligeed ninkeeda ma u gacan qaaday?
Maya.
Dee marka qofka ka baxsan ninkeeda iyo ilmaheeda ay dilaysaa. Adiga ma ku dishay adiga?
Ha noo sheegtay, u kaadi nabad iyo
Ukaadi.
Maya, ani imay dilin, laakiin dhowr
jacayl.
Ukaadi, maya, hal kelmad baan weydiinaya abbaay, adiga weligaa ma ku dishay?
Maya, imay dilin, laakiin way isku dayday.
Adigu qof weyn baa tahay, way kaa baqday miya?
Naag weyn baayo, feeraha ka leego, dee waxbay ku samayn karin.
Horfeera Ilaahay baa kaa qabta adoo hurday ay ku biray ka dhaye.
Yani wax walba way igu samayn kartaa, haa, gurigeedaan joogay.
Haa, gurigeedii aba joogtaaye, ku soco, ku sii daa hadalka.
oo dee dee
May, wax walba way ku samayn kartaa, gurigeedii bay joogtay, maxaa dhacay?
Haa, haddaanoo seexday mindi i gelin kartaa, mindidana
Okay, ma weydiisa gabadha yartaan sababtay u dilay? Meeqay jirta horta abbaay gabadha yartaan meeqa jir bay ahayd?
Oo dheertaa 13 sana dhamaysta, 14 sana inay jirtaa.
Ilaa adeer ninkayna yihiis.
Cabdicasiis Nuur Xaashi.
Haa, Nuur Xaashi Calas, gartay.
Nuur Xaashi Calas miyaa? Nuur Xaashi Calas.
Waa sidaas, haa.
Ayadana Maxamuud Diiriya baa la dhahaa, ma garateen?
Iyadana maxaa la dhahaa?
Iyada ma ilma adeer baa tiidin?
Haa, ilma adeer baa nahay, adeer wada siman baa nahay.
Ninku waa reer Cabdillahi, maxaa tiri?
Sax.
Ina Nuur Xaashi Calas miyaa?
Haa, ayadana Nuuxti Ibraahim.
Iyada Nuux Jibraahiil miyaa gabadhu?
Abbaay.
Haa.
Maya. Ninka
Abbaay, ma waxa ugaga caradhay ma inay wax kugu dhufataa ka baqday oo yacni nolosheedaa aragtay?
Maya, nolosheeda anoon arkin, ciyaalkeeda meeshay soo saartay kor waa kuwa ciyaalkeeda. Maya, yani ana nolosheeda uma cari, dhowr jeer wax isku dayday, u suurtoobi waayeen. Haddana yani waxyaalo badan iga soo sheegtay aan ahayn igu tilmaamtay.
Hadda ma ogtahay?
Haddana ha aadin, ha aadin gurigeeda.
Hadda uma
Haa, may ogaadi, Maxamed bay joogtaa.
Waxay soo noqonaysaa masuubadaas madaxa lagu dhufanaayo, ummaddaa laga qabanayo.
Ayadii baaba jeel ku jidho.
Yaa u tegaya hadda dadkayba dishaa.
Yaa u tagaya? Ayadii baaba jeel ku jidho la tooganayaa.
Gabadhan wax gacanteeda sababsaday oo ay dishay oo yacni jir muuqdo ee ku samaysay waa gabar Oromaa ee jirdil u samaysay, yacni jirkeeda dhan laga gartay, biyo kulul ku shubtay ee dili jirtay, iyo gabadhan hadda gacanteeda sababsatay oo dhimatay. Laakiin inta kale
Gabadha jareerta way dhimataa liyi walaal, gabadha jareerta way dhimataa liyiri.
wax Kale oo dhintay ma jiraan aan gabadha yartaa hadda Saabiriin aana ka ahayn.
Inaadan way jidhaa wallaahi, waxaa liyi gabadha jareera
In adeer qofku hadal qofku ha dhamaysto hadalka.
Bal idinku muud ka gala su-aal markaad qabtaan markay dhammayso gabadha weydiiya. Usoo dhamme abaaye, anaa walaasheeda baa dhahday. Adiga hadday walaashaa tahay maxay qabtaa gabadh? Gabar xanuunsan baa imise qof bay dishay, tan maxay ku gashay? Miyadu ma caafimaad qabta? Bal warkaaga dhammaystiran dadka sibay ka aamusayaane.
Abaya, gabadhan gurigeeda horta ciyaal badanaa jooga, guri weyn bay degan tahay, mar kasta shaqaalay keensataa, shaqaaluhuna 4 birkan ugu badan baa wuxuu joogaa hal bil, oo yacni shaqaale kasta way dilaysaa, way silcinaysaa, waxay ku dilaysaa xitaa qaar hooyay dhaha ku dilshaa jidho wareenayaa hooyay dhanaago waaweyn oo qaangaare ay ku dhahaysaa hooy haddiina ay dhihinin waana dilayaa. Hubkeeda keliyana waxaa weeye mindi ama gacantay ku haysataa, qofka way ugu hanjabaysaa, aakhirna dee say ugu hanjabaysa ugu hanjabaysa, waa taas gabadhaas hadda ku sababsatay oo ay ku dishay.
Adigu ma la hadasha xaafadii gabadha yartaa intii la dilay?
150 gabadhan yarta anu horta bil baa hadda Muqdisho kasoo Kaalkacyo kasoo maqanahay, kow dhaha.
Haye.
Gabadha yarta ayada guriga joogta baan maxaan ku dhahaa galab intaa baxay oo u imaaday, markaan soo noqday baan horta hal mar baan ku arkay, Ilaah baa noo jeeda, iyadoo dilayso. Markaan ku arkay iyadoo dilaysa waxaan ku yiri: "Hodanay, maxaa kaa qaldan? Ilmaha yarka saqiirka haddana rajada ay agoon tahay, waxba ku sababsanin, iska dhaaf, ha diline."
Marka waxay igu tiri waxba kaama gelin gurigayga iiga bax, waxaa soo doonatay qaado, albaabka ka bax.
Okay abay, marka waxaa noo sheegtaa gabadha yartaa hadda right now ma la hadashay markay dhimatay oo dhimashadeeda maqashay? Adigu ma la hadashay xaafadda ciyaalka habarta aad u ahayd maadaama habarta ciyaalka ma la hadashay?
Matan wax dishay.
May, habarta carruurta habarta u ahayd ma la hadashay, ma weydiisay gabadha yartaa wixii lagu dilay iyo sababta?
Caruurta guri bay ku xiran yihiin, taleefon cidma haysato, odaygii uu ka soo maqan gurigu ku soo sogo tuureeyey. Hal wiiloo weyn baa jiro ee nin kale u dhasho 18 sano jira, asagiina iyaduna waxay ku hadlaysaa yacni Boosaasu jiraa. Asaga markaa la hadalno saako dhan aan raadinanayna, duurkiibuu nala soo hadlay. Mar duurkii wuxuu nagu yidhaahday anigu Liibiya ku sii dhowahay oo meel saxaraaya halkaasaan marayaa, gurigaba 10 beri ka hor baan ka soo tahriibay.
Oo ma ninka gabadha qabay baaba tahriibay?
Okay, marka
Maya, wiil yar
Waa wiilka iyadu dhashay miya?
Wiilkii 17 jirka ahaa.
curadkeedii Curadkeedii.
Okay, iyadu ma caafimaad qabtaa marka?
Horta markii ugu dambeysay xidid xanuun ma qabina, waa fiicnada, naag facfacloo cunug yaroo 7 bilood jira nuujinaysay ahaydoo yacni dee qurux badan oo meeshii u baxbaba aadayso, aroosyadii wax walba aadayso, xabad xanuuna qabinin dee wixii kaloo
Walaal, awal weligeed ma waalatay naagtan? Weligeed ma waalatay?
Maya, weligeed 12 caruura dhashay, wixii maysu waalan, naxna kuma dhicin.
Okay, ninka aabbahan reerku soo dadkan inay leynayso ma arko, guriga kulama noola?
Wuu u jeedaa gabadha yartaa. Dhowr jeer buu odayga wuxuu ku yiri gabadha yartaa ha iga dilin, waa kaa kaxaysanayaaye. Hadhowtina waxay ku tiraaday, yacni marka hore way ka neefisay, hayay ku tiraaday. Mar dambe buu arkay inay saa'id u dilayso. Markuu dhowr jeer haddana uga diga, maalinta dambe wuxuu ugu soo galay baa leeyahay asagoo iyadoo saa'id u dilayso. Way diiday inay 14 bay jirtaa gabadha.
Gabadha imise jir bay ahayd?
Way diiday inay dilka ka dayso. Markay diiday
Dee islaanta waa isoo maxaa kale, waa qof xanuunsan wey.
Gabadhu waalid ma lahayd, hooyo iyo aabiyo?
Markay diiday inay dilka ka dayso.
Xanuun baa jira, qofna qof iskama dileen.
Day dadka dhan yani qaarkood ay ku xanuunsanayeen bay dadka dilaan.
Maya, xanuun ma qabto, waa kibir, waa cunsuriyad.
Shaydaan baa jira, wax shaydaan la dhahaa jire.
Ma qabto xanuun, ma qabto.
Maya, sabab baa jirta, waa lagu sababaye.
Maya, ismahaanay, xanuun ma qabto.
Haa, gacanteedana waa lagu
Maya
Fiiri.
sababayay.
nimcada ku shubin dhegaysta, qofku hadduu ummadda dhibo ilaahay
Waa lagu sababaye, teedii baa soo soo gashay alla kuuma naxariistaan
Xanuun xanuun ma
meel ku sallada.
leenahay.
qabtee, waa naag cunsuriyada, ilmaheeday dili lahayd, ninkeeday dili lahayd, waa
Cunsuriyad quruntaybe.
Cunsuriyad qurantoo bulaacada weeye, bulaacad weeye.
cunsuriyad. Haa, ma xabad ma qabto, xabad ma dee maanta ha ka saarto, ha ka saarto maanta.
Maya, hadda ka bacdi inay dilayso ma sheegin, laakiin hadda waagi hore waxba kuma waxbana kuma samayn jirin.
Maanta ha ka saarta, maanta haysataaye. Waxba ma ay dhaanto gabadhii Caaisho ahayd. Sidii loo galay ha loo galaan dhihi lahaa aniga, wallaahi waan jarjari lahaa.
Buhyaan looga buhyaan looga dhigay.
Yani dilka hadda wax walba ku xoojisay waxay ahayd
Eeday, waxaan ka baqayaa in lacag la qaato, wallaahi bilaah.
Waalan tahay Ismahaane, inaad Ismahaane hadday waalan tahay carruurteeda ka bilaabi lahayd, ninkay dili lahayd
iyada kale u geysatay.
Bal gabadhii muudka gala, weli waa hadlaysaaye, ku soco baay.
carruurteeda ku soco, ku soco, ku soco.
War gabadhaan hadda nala joogtaaba sigatay nahoya loo yaa kuna naagta gurigeeda aadi.
Abaay calaa Gurigeeda Muqdishaan jooga anu Kalkacay naagta joogtaa maqlaya wixii iyo soo raadsanayay.
Oo maya, naagtaan horta xabsigay gashay, ma ka soo baxaysa? Aakhiray ka aadaysaa insha Allah.
Waxay ku lahay gurigeeda aadnaa, waa la tooganayaa.
Wallahi wax soo baxaya u egtahay, indho soo baxaya leeda la dilina maayo haddaanan maaragtay Ilaahay iyadana saas ku sababin ma sheegin, laakiin cid dilayso indho dil la dilayo uma eka.
Oo Oo maxaa ka wadaa calaashaan?
Yani waa la soo sii deynayaa, garta dad baa gelaya, labadan reer oo isaag fadhiisanaya, hadda la soo sii deynayaa, hadhowtana wax walba lagu dhaqmayaa.
Aa kula aa la taha, waa kula tahay miyaa?
Wallaahi Gaalkacyo
Iyada iyo gabadhu ma isku reer bay yihiin?
Yaa.
Iyada iyo gabadha yar ma isku reer bay yihiin?
waa lagu kala baxaya.
Maya, gabadha yartaa waa ree mahad, gabadhan wax dishayna waa
Wallaahi bilaahi tallaahi, haddii la soo daayo,
Waxaa la yidhi waxaaba
mugti baa
haddii la soo daayo gabdhaha yaraa dilaya.
laga qaracmay gabadha yartaa ay dishay aabaheed sarkaal buu ahaa baa layidhi.
War bal muudka gala ha noo warantee.
Habar suug muuda gala inaan habriiray gabadha habriir muuda gala.
Ayeeyadeed waa dhimatay oo aabaheed waa dhintay oo hooyadeed waa dhimatay.
Habriir muuda gala
Gabadha gabar hal gabar la dhalatay weeye.
Jawaab bay u dhamaatay gabadhii, waa la soo daynayaa
Bal muud gala, gabadhu ha noo warantee.
Eedha inaan iri muuda gala dee.
kuwana.
Ninku yuu yahay? Ninku macane, ninku waxaan ku yahay waa reer Cabdillah. Ninku ma yuu yahay?
War Cabdilla Faaraxni.
Sax wey, ninku waa ree Cabdi, gabadhuu qabana waa mucjir baayil, gabadha la dilayna waa ree Mahad.
Ninku yuu yahay? Ninku yuu yahay dee?
Gabadha intaa la dilay, gabadha yartaa la dilay yee tahay?
Waa reer Cabdille.
Waa ree Mahad.
May, gabadhu waa reer Mahad la dilay.
Waa reer Maha gabadha yartaa.
Gabadha la dilay walaal inaan
Ninkuna waa ree Cabdille, gabadha wax dishayna waa
Reer maanta meel joogsanaya.
Gabadhu waalid ma lahayn miya?
hadalka hala kala helo dee. Ninka gabadha
Maya, hooyada abeed way dhinteen.
Maya, gabadha ilma adeerteed baa imaanaya, eedooyinkood baa imaanaya.
eedha inaadan muuda gala dee, gabadhaas wax weydiinana. Ninku soo reer Cabdilla ma ninku soo reer.
Alla Soomaalidu yaa badana, hadba qof baa.